Gabdhaha doorkoodii la cayimay ee 30% ayay leeyihiin iyo sida ay 30%kaas ku imaanayso oo la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintaas dhab ka tahay.
Intan ka badan, intan ka badan ma aamusi karno. Toddobada nin ee lagu sheegay madasha ee hadda waxyaalahan waryo dhaweed isu imanayo wax qorqorayay, kow waxaan leeyahay, war horta Ilaahay ka cabsada. Ummaddan aad madaxda u tihiinna inay ummad muslina tahay, bal horta intaa garta. Nin walbow saad isu leedahay gaalada raalli geli, yaad sharaftii iyo akhlaaqdii iyo dadnimadii oo dhan baad meel cidlaa kaga tegi doontaa. War gaal annagu dabadhilifnina waa ma rabno.
Arrintaas lagu heshiiyey ee gabdhaha 30% baarlamaanka in ay soo galaan ah, in la xaqiijiyo inay soo galaan.
Waddo xun baad ku socotaan runtii. Intiina waxaan ololeynaysaa, waxaad ku socotaan waddo xun. Hay'ado xunxun baa laydiin sameeyey oo ujeeddadoodu tahay in ma aragtay sharafta laydinka xayuubiyo, in karaamada laydinka xayuubiyo ee dadnimada, in dharka laydinka dhigo oo sharafta laydinka dilo, ood gaalo u ahaataan safiiro oo sirta iyo jawaasiis aad u noqotaan, ayaguna yidhaahdaan oo hala laydin dooran iyo xuquuqdiinni baan soo celinaynaa. Gaal xuquuq ma yaqaano, xuquuqda qaawanidu u yaqaanaa iyo fuxshiga.
Oo 30%-ka waa dagaalanteen, 30% heshaan. Horta oo guuriyan idin leeyahay marka hore intaadan wax kala raadina, horta 130-ka sanadkan ku imaada.
Waxaan leenahay marka dadka madaxda ah oo ninkii hadlaaba dumarka kootadooda uu ku wardinayo, waxaan leenahay dad madaxa baa tihiin. Waxaa laydiin doortay inaa ummadda waardiyeysaan, diinteeda iyo dhaqankeeda iyo diinteeda dalkeeda waardiyeysan baa laydiin doortay. Qofkii ummadda khiyaana oo ummadda barnaamij gaala wato ku fuliya, qofkaasi ummadda ka mid maaha. Nabigu sal alla alay slam xadiis buu wuxuu ku leeyahay: maa min amiirin yalii amra almuslimiin uma laa yajhadu lahum wayansaxu lahum ilaa lam yadkhul macahum aljanna. Ma jiro qof mas'uul noqda oo muslimiinta arrinkooda loo dhiibo oo aan muslimiinta u dadaalin oo aan muslimiinta u hagar bixin, ma uu jiro, ilaa hadduu jiro qofkaasi muslimiinta jannada la geli maayo, wuu ka harahay, waa laga reebayaa. Marka qofkii ummadda khiyaana oo ummadda dhaqankeeda burburiya oo ummadda waxay u dhiibatay yani ka dayaca oo ku soo hogaamiya barnaamij gaala wato, waxaan leenahay adduunkana waa lagu qori doonaa.
Gabdhaheenna in aanay kala tegin, isu duubnaadaan. Waxaan bogaadinaa, hambalyaynaa kuwa muxuu ahay soo doontay kursiga oo raba. Waxaan leeyahay waa dhiirantiina, sii dhiiranaada. Inta kalena ha kala shaqayso gabdhahaas inay kursiga yeeshaan. Gabdhaha qaanuun ma xirin, sharci kale ma xirin, dhaqankeenna Soomaaliga oo reer miyiga ku salaysanaa gabdhaha caam ku ahay.